Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Daawadayaal, sida aad la socotaanba, weli waxaa taagan khilaaf iyo muran ku saabsan hanaanka doorasho ee maamul goboleedka Puntland, iyadoo laba loo qaybsamay oo madaxweynaha iyo intii la halmaasha Siciid Cabdilaahi Deni ay aaminsan yihiin kuna baaqeen in la galo doorashooyin qof iyo coda, iyo kooxo kale oo kooxda Aranjan ay hormood u tahay iyana ay ka hor yimaadeen oo ay soo bandhigeen in doorashadii odayaasha ee 66da ahayd in dib loogu noqdo. Qaar ka mid a odayaashaasi ama nabadoonnada ayaa taageeray Aranjan iyo inta la halmaasha oo sheegay in ay dantu ku jirto 66dii in dib loogu noqdo. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa odayaasha iyo nabadoonnada iyagu ka hadlay dhowaanta gobolka Karkaar ee maamul goboleedka Puntland oo sheegay inay taageersan yihiin hanaankaasi 66da ah ee ay soo doortaan odayaashu. Arrintaasi ayaa daawadayaal waxa aan ka waraystay Abwaan Maxamed Axmed oo Oorshe lagu naanayso oo garabkayga bidix fadhiya oo isagu ah gobolkan Minnesota ee dalka Maraykanka. Marka horese Oorshe, kusoo dhawow Abwaan Somali American TV marka.
Yaan waa dhowahay Cali Xaraare saaxiib, aad iyo aad baan u dhowahay. Thank you so much martiqaadka aad ii samayseen iyo kulanka aan magaranaysaa idinla kulmay intaba.
Waaya, adigaa mudan. Anuu abwaan ba horta kuu ogaa, siyaasadda malahayana waad.
Caliyow, bahashii siyaasadda ahayd horta mar haddii nabadoonkii siyaasi yahay oo isimkii siyaasi yahay oo ganacsadihii siyaasi yahay oo qof walba oo magaranaysaa Soomaaliyeed uu noqday bahashii siyaasadda ahayd uu dalaq yiri, aniguna waxaan ahay weliba siyaasiyiinta kuwa ugu horeeyaan.
Way qaybtii kuu aadaneed baad marka Waaya.
Ha. Qaybtii ugu aadaneed baan marka.
Su-aalaha ayaynu geli doonaa haddii Ilaahay ku run yahay. Aan ku weydiiyo marka ugu horeysa, odayaasha nabadoonadan ka hadlay ee gobolka Karkaar ka hadlay, marka ugu horeysa dhegahaaga maku maqasho, ma dhegeysatid mise waa kuu sharaxa?
Maya, si fiican.
Si fiican baad.
Si fiican baan u dhegeystay.
Waaya.
Odayaashaasi warqoraalla way soo qoreen, wayna hadleen. Waxa weeye waxayna go'aamadooda ugu dambaysta ahayd oo warqadda qoraalka waxyaalaha aan ka yaabay ka mid ahaa inay dimuqraadiyaddu fiican tahay, way caddeeyeen.
Waaya.
25kii sano oo lasoo dhaafay qaab qoraalkooda waxaa ku jiray dictator iyo corruption ayaa dalku kusoo jiray. In laga gudbo waa loo baahan yahay, laakiin waxay u baahan tahay wakti la siiyo. Marka wakti la siiyadii bay waxay haddana ku xajiyeen waa in dib isimadii iyo cuqaashii ay usoo doortaan baarlamaanka oo 66dii sidii laysu dooran jiray lagu doortaa. Meella marka waxay ka ammaanayaan dimuqraadii iyo wanaageedii, meella waa ku durayaanina waxay leeyihiin lama dhaafi karo. Arrintaa markaan rogrogay Caliyow, waxaa ii soo baxday qofku markuu xildhibaan doonto waxaa soo doorta isim.
Odayaal baa soo dirta.
Ninka jifida ahi wuxuu leeyahay ugu yaraan saddex ama afar nabadoon.
Waay.
Afartaa nabadoon ilaa uu min 30,000 horta jeebka u geliyo.
Oo lacaga.
Oo lacaga.
Oo ninkii xildhibaanka noqonaya laga qaado.
Xildhibaanka noqonaya laga $30,000 waa halkii mid buu la soo maraa.
$30,000.
Halkii nabadoon buu la soo maraa.
Waay.
Soddon soddonkii baa marka bisha January u muuqatay inay dhaafayso, laakiin dad raba dimuqraadiyadda Maya bay iila muuqdeen, laakiin taagan sodonada kan waaba dhammaaday afartii magaranaysaa soddonkaygii kun oo kan xildhibaanka soo doonanayo Cali Xaraara oo ordaya i imanayo xildhibaan raadise dhaqaale yani nimankaasi qaabka ay u dhigeen qoraalkooda.
maaha. Okay, marka masiirkii ummadda ama shacabka reer Puntland waxaa kala weyn nabadoonku inuu jeebkiisa wax loo geliyo.
Maantay taydii tahay, anigu maantaan wax helaya baa kala weyn. Sababtu waxay tahay masiirka Puntland intii hadda ugu dambeysay waxyaalaha aynu ka wada hadli karno waxaa ka mid ahaa dagaal baa ka dhacay Boosaaso. Odayaashan maanta maaga soo qaatay hal mid oo ka mid ah oo maaga qaabsaday ama ka hadlay ma jirin. Wuxuu ka dhacay xaruntii baarlamaanku dagaal ka dhacay, hal mida oo soo qabsaday maaga oo ka hadlay ma jirin.
Oo xitaa kala joog ah.
Oo kala joog xataa ah. Wuxuu ka dhacay Garowe dhexdeeda, hal mida oo maaga soo qabsaday ma jirin. Saaka oo dadkii iyo shacabkii reer Puntland, madaxweynihuna muddo isagoo laga sugayay maalintii dhawaato uu yiri 8 January dhaafi mayso doorashadu, qof iyo cod baana lagu gelayaa. Aniga madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaankana waxaa dooranaya dadka shacabka ah. Dee meel ka weyn oo horta laga rabay inaynu aadno maba jirin, ama intii laga sugayay waxay ahayd warkii ugu farxadda badnaayoo dadka shacabka ah ay maqlaanin. Waxa weeye marka iyagoo intaas aan ka hadlin inay maanta miidiyaha intay maaga soo qabsadaan yidhaahdaan nin doorashadu waxay noqonaysaa 66dii Odayaashii baana sidii usoo dooranaya. Meel kaloo anigu aanu qaado ma garan karo aan ka ahayn dhaqaalihii qofka xildhibaanka raadinaya 30-kii kun oo uu siin jiray baa maanta 4 bilood iga xigtaa, 30-kii waanuusan sheegin.
Laakiin Orsho, nabadoonadan iminka Karkaar ama Qardho ka hadlay kama duwana odayaashii ka horreeyey ee Nugaal ka hadlay iyaguna Garowe oo sidaasoo kale ku baaqay in 66-dii dib loogu noqdo inay dan ugu jirto Puntland. Karkaar odayaasha jooga maxay kaga duwan yihiin?
Waxay kaga duwan yihiin qoladii Garoowe ka hadashay iyagu waxay dhaheen anagu waxaanu nahay guddi loo xilsaaray arrintii ka dhacday Garoowe. Danna aragtidoodiiba iyagu saa kusoo gudbiyeen, laakiin kuwa kani maagay meel dhexe oo aan cidiba ka filayn, cidina usoo joogin, wax loo fadhiyayna ahayn bay usoo qabsadeen. Hadday maalintii shidadu taagnayd ay soo qabsan lahaayeen oo oran lahaayeen maadaama ma garanaysaa intii gacanka hadal iman lahaa saanaanu door bidnay oo ay ku biirin lahaayeen kuwaan codkooda macnay ahaan lahayn. Marka Cali, waxa uu ugu muhiimsan oo aan rabaa inaan ku daro kaga faa'iidaysto jaaniskayga, 33-da degmo waxaa ka soo baxay dad dhalinyaro ah, firfircoon, aqoonna leh. Waxaa ka soo baxay dumar awal yani xaydaam ama xad ka lahaa siyaasadda inay galaan. Waxaa la hortaagan yahay waa dhalinyarada mustaqbalka iyo future-ka leh. Inta marka siyaasaddu ay tahay yani jaahwareersan tahay oo jaantaar rogan ay tahay oo jid iyo jahadiidka ay tahay oo weliba la leeyahay yani mar walba oday baa lagu noqonaya. War odayaashu waxay noo hayaan beelaha isdagaalaha ama dhibaatooyinka ka kala dhexdhaca tolka dhexdiisa xalintooda, laakiin siyaasad iyo kama dambays inay yidhaahdaan saasaa la tegayaa Iyo go'aan cad, go'aankaas ma lahayo.
Iyo go'aan.
Waxaa iskale dowladda, waxaa iskale baarlamaanka oo magaranaysaa golihii fulinta iyo golaha constitutionka ah, sharci dejinta ah, iyagii oo xaadira oo xayiya. Haddii la yidhahdo waxba ma jiraan in anoo duurka joogo oo arigayga iska raacanayo koofiyad baclaha oo nabadoona baa arrintii saas dhahaya intaan matoobideeda dhulka ku dhufsado, in adeer meel loo socdaa ma jirto. Waxaan u baaqayaa dhalinyaradu inay arrintaas waxa waayaan ka qaataan go'aan cad, masiirkooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahoodii weeye waxa loo socdaaye, inayan ku hadlaynin qof nabadoona oo mushaar
Dad badan oo siyaasiyiinta Puntland ah ayaa xiiseynaya oo odayaasha ku taageersan in 66-da wax lagu soo doorto. Maxaa iyaga ugu jira faa'iido? Odayaashu waxaa tiri lacag bay qaadanayaan badankooda, laakiin kuwan siyaasiyiinta maxaa kaalinta ugu jirta, maxay tahay?
Waa siyaasi raba corruption inuu kusoo baxo, laakiin qofka siyaasiga ah eele aniga shacabka Puntland baan codkooda ku rabaa inaan kursiga kusoo fadhiisto, anigu midkaan taageersanahayna waa kaa. Qof kasta oo yani de kolley garasho dheerna wuxuu taageerayaa qofkaan shacabku markuu soo doorto waa qof lala xisaabtami karaa. Laakiin 66 markay soo doorato oday uu soo keenay meesha markii horeba iyaguna lacag sii qaatay, de waa tahlukadii lagu jiray oo sideedii usii magaranaysaa lasii.
Waayo, waxaan rabaa inaan ogaado cabsida ay ka qabaan haddii doorashada qof iyo cod la galo siyaasiyiintan iminka odaynimadii ha lagu noqdayo 66-dii, cabsida ay qabaan inay helaan ama guulaystaan ama Siciid Cabdillahi Deni uu mar kale soo noqdo, waa maxay? Cabsi intee leg baa haysa dadka?
Dhiyow, cabsidaasi anigu waxaan oran lahaa horta in cabsida iska saaraan bay ku
Waayo, waxaa leeyahay Siciid Cabdillahi Deni madaxweyne ayaa ku shubanaya.
Baa ku ma dhacayso, waxaan loogu shubanayn. Degmooyinka markii la qaadayay yani seejo walba qofka ku soo baxay iyo inta cod uu helay iyo xisbiga ku soo baxay meeshaa lagu tirinayay iyadoo life ah. Dabcan seejooyinkiina waa diyaar, meel walba oo lagu qabtana sidii baa loogu tirinaya intuu Siciid helay, intuu hebel kale helay, intii sharaxanba qof walba oo sharaxnaa intay heleen meeshaa lagu tirinaya. Wax corruption ama wax kusuushaasho ahi ma jirtee, mid hufan oo life ah baa lagu bahalkeyn karaa. Laakiin cabsida jirtaa waxay tahay dadka shacabkaaba ayaan waxba gashan, dadku shacabkuna qofkii wax gashaday unbay magaranaysa ama wuxuu qabtay bay dabcan ay dooran doonaan.
Abwaan Orshe, waxaa xisbiyada soo baxay ee meel fiican ka gaaray doorashooyinkii 33-ka degmo waxaa ka mid ahaa xisbigan la yidhaahdo uu guddoomiyaha u yahay Asad Diyaano.
Mideeye.
Mideeye. Mideeye meel fiican bay u maraysay. Wuxuu aaminsanaa doorashada qof iyo cod, wuu soo galay, meeluu ku guuleystay, meelo fiican buu ka gaadhay. Dhowaan ayuu isaguna dib u noqday oo wuxuu yidhi haba yaraatee sidan iyo doorashada qof iyo cod waan kasoo horjeeda, waxaan doonaa tii odaynimada ee 66 in loo noqdo. Maxaa shakiga caynkaasa xisbigii kuwa ugu waaweyn ku jiray maxaa isna?
Absolutely, waxaan anigu qabaa inay tahay yani mistake ugu weynaa oo ay galeen, waxayna ahay ururka ama xisbiga dadka shacabka ah oo reer Puntland 80% ay niyadda ku hayeen inuu ama yahay ka guuleysanaya ama kan laga wangaraynayo inuu ahaa, laakiin meel ay arrintaasi iska jirtay ma garan karo. Dabcan wuxuu ka diday baa laga yaabaa xisbiyada kaleeto oo magaranaysa ururadii kaloo la yiri dee waa wada xisbi, Meeshaasuu ka booday ama ka diday. Anigu inta aan is oran karaa waa intaas.
Waay.
Meel kaleto oo ciladaasaa ka iman kartaa ma jirto.
Waata.
Waana wax mistake ku ahaa oo anigu aan bilif garaysanahay inay uga fiicnayd inay doorashada galaan, tartamaan, codna helaan. Saasaan anigu bilif garaysanahay.
Waaya, aan ku siiyo fursadaada maanta adigu timi ee aad u jeedinaysid, ama odayaal ha noqdaan ama shacabka reer Puntland ha noqdaan, arrimahan doorashooyinka iyo hanaanka loo qabanayo sida ugu fiican maxaad u soo jeedin lahayd? Haddaan ku siiyo kelmadaada.
Waa absolutely, thank you so much. Waxaan usoo jeedin lahaa dadku inay kalsoonidooda isku kalsoonaadaan, doorashaduna ay noqoto sidii horeyba, magaranaysaa, Puntland ay u ahayd jiheeyaha ama GPS ta Soomaaliya, magaranaysaa, ay u jihaysa qaabab dhismeedka ama magaranaysaa sida loo soo noqon lahaa oo Soomaaliya loo soo noqon lahaa. Doorashada qof iyo codka ah waxa waaye waa mid important ah sumcad ahaan, sharaf ahaan, karaama ahaan. Then waxay haddana tahay mid dhalinyarada waxbaratay ee baagamudada ku ah dalka gudihiisa, waa mid jaanis siinaysa. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, idinka weeye waxaa mustaqbalkiina iyo futurekiina lagu dadaalayaa in aad meel martaan, siyaasadda ka soo baxdaan, xildhibaana noqotaan, madaxweyneyaal noqotaan. Tiinana waxaa hortaagan odayaashaas dhaqanka oo aynu u dirsanay justi beelaha iyo hawshooda iyo intaas inay nabadoono noogu ahaadaanin. Ayagii siyaasad ma galaan. Marka idinka waayo dadka la hortaagan yahay, ka feejignaada, kana kaca, iskana qabtaan leeyahay.
Waayo.
Thank you.
Odayaasha iminka aad eedda usoo jeedisay ee Karkaar ka hadlay, haddii aan ku dhaho fariin u gudub laba erey, maxaad odhanaya iyagana?
Waxaan leeyahay nabadoonadaydii sharafta lahaa, karaamada lahaa baa tihiin. Siyaasadda iyo shaqada laydiin idmaday waa kala labo. Tay aan idiin idmanay ayaa dayacan oo meelo badan ka dayacan oo qaabo badan u dayacan. Midaas noo toosiya, noo hagaajiya, midaas noogu magaranaysaa ahaada kuwa magaranaysaa u quma. Arrinta siyaasaddu dad baan u xilsaarsanay, meel bay taallaa, dad baa ka shaqeeya shaqadeeda, dad baa leh go-aankeeda kama damaysta ana. Arrintan waxaa iska leh waa dowladda, baarlamaanka, xukuumadda, magaranaysaa, golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta, iyadaan ka sugaynaa, iyo xisbiyada, ururada hadda xisbiyada noqday. Marka meel idinka banaan nabadoonow ma jiraan. Ha ku dheelina hana ku cayaarinina sharafta iyo karaamada nabadoonanimada.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi koobna ayaan la yeeshay Abwaan Maxamed Axmed Oorshe oo ku aadanaa doorashooyinka qof iyo cod ah oo dhowaan ay odayaal ama nabadoono ka hadleen gobolka Karkaar, kuwaasi oo sheegay in dantu ay ku jirto in sidii hore doorashada lagu wado ee ahayd doorashadii 66-ka qof lasoo dooran jiray. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijyo noocan oo kale waxay kasoo cusboonada daawadayaal. Inta ka horeysa waa Cali Xaraar oo dhammaantiin midinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.